Tan markii horena waa idin tusay, waa odayaasha 135-ta Soomaaliyeed baan kaga mid ahay. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha ku adkaynaynaa, guddiga doorashooyinka ku adkaynaynaa, guddida khilaafaadka ku adkaynaynaa, kursiga yagaas hana loo hakiyo, hana loo joojiyo. Siciid Cabdulaahi Deni waa noo joojin waayey.
Guddiga maamulka doorashada ee heer Puntland ayaa xalay waxa uu soo saaray odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa 16-ka kursi ee golaha shacabka. Haddaba waxaan halkan waraysi kula yeelanaynaa suldaanka guud ee beesha Yibraha, Suldaan Maxamed Axmed Jaamac Ayax Dhowre. Bal suldaan, marka hore soo dhowow. Waxaa lagu dhawaaqay odayaashii soo xulayay ergada iyo bulshada rayidka. Aragti ahaan bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa qoladiinan TV-ga, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa. Su-aasha aada i weydiisay adeer, waa waxaanu ku aragnay Facebookyada iyo social mediaha ayaanu ku aragnay dadkaa la leeyahay waxbay soo xulayaan. Cid aanu ogeyn iyo cidna lagala tashaday iyo cid haatan aanu isleenahay sharciyad bay u haystaan inay hawshaas soo saaraan haba yaraatee ma ay jiraan. Waa dad layska soo xulay, meeshana la keenay weeye, sidaas weeyaan.
Waa gartay. Maadaama aad tahay isinkii guud ee beesha, inta badanna isimadu iyaga leh go-aanka ugu dambeeya astaynta kuraasta, sidee lagaala tashan waaya arrintaas?
Waad mahadsan tahay adeer. Waa runta, astaynta u dambaysa kursiga isinka guud baa iska leh ee beesha. Sababta sidaa loo yeelay waxaan u arkaa quursi nala quursanayo, inaanaan isimada kale la mid ahayn, inaanaan tixgelin ku haysan Puntland, in aan nalooba aragba bila'aadmi uuman oo weliba Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland aanuba noo aragba dad jira inaanu nahay. Taasaa keentay inay saan wax u dhacaan.
Madaxweyne arrintaasi ma kala hadashay inta aan la soo saarin guddiga odayaasha soo xulaya ergada?
Madaxweynaha way isaragnay. Haddaanu isaragnayna waxyaabo badan baanu falanqaynay. Go-aankii u dambeeyey aanu ku kala nimidna wuxuu ahaa: suldaan, hawshan waa lagaala tashanayaa, go-aankeedana adaa iska leh. Taasaa u dambeysay wixii aanu ku kala nimid madaxweynaha. Waxaa ka dambeeyey oo aanu kulannay tiimka madaxweynaha ku hareeraysan oo arrintan aanu ka wada hadalnay, qaabka ay wax u wadaan iyo qaabka annagu aanu wax u doonaynay, oo ahaa in kursigani gacantayada horta soo galo, maadaama astayntaydii la diiday, xataa kursiga in loo tartamo oo xildhibaanada u tartamaya loo madax bannaaneeyo, kursiguna maamulkiisa uu gacantayada ku soo noqdo. Waa arrintaasi ma dhicin. Waadna aragtaan innagoo taagtaagan in dushana laga maray iyadoo quursina lagu hayo. Waa wadaynaa, ka joogsan mayno. Qayladayadu waa soconaysaa 24-ka saac ilaa inta kursiga iyagu gacantayada ku soo noqonayo. Waanu hadlaynaa, ma aamusi doonno. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland maanta wuxuu tartamayaa kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya. Soomaaliya kursigii u sarreeyey buu maanta doonayaa. Hadduu saa noogu tunto, sidaa hadduu noogu tunto madaxweynuhu, dee Soomaaliya waa arkaysaa dadkii ku hoos noolaa ee dadka weliba laleeyahay waa ugu, maxaan ku idhahdaa, minority-ga ah, yibraha ah, inuu hoosu eegi waayo, yuu kale hoosuu eegaya madaxweynuhu. Waa sidaa.
Waaya suldaan, guddigu laakiin waxa uu shaaciyey odayaasha nabadoonnada iyo ururada bulshada ee kursigan ergada soo xulaya. Odayaashaasi ma yihiin kuwa saxa oo beesha ka socda?
Maya, ma aha, ma ahan. Anuu isinkii guuda baa caddaynaya. Kii waraaq haystana waraaqan jirin buu haystaa. Wax wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo nabadoon ah, nabadoon Farxaan Maxamed Booyaax baa ka jira. Isin kale, nabadoon kale oo ka diiwaan gashan ma jiro. Taasaan kuu caddaynayaa. Qaarkood hadda inta Boosaasa aanu joogno baaba laga dhiganu maqlaynaaba. Maba aha nabadoonna, ma ahayn caaqilla, ma ahayn wuxulaala wuxuu yahayna ma jiran. Dadkaasi dad aanu ognahay maaha, dadna lagala tashaday maaha, dad xaqiiqadu sidaa weeye.
Haddeer ID card baad gacanta ku haysaa iyo warqad, maxay yihiin?
Adeer, waxa weeyaan kani waa wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, waraaqdii aqoonsigayga weeye, waad arkaysaan. Tan markii horena waa idin tusay, waa odayaasha 135-ta Soomaaliyeed baan kaga mid ahay. Lambarka aan kaga jiraana waxa weeye 131 baan kaga jiraa. Odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee u diiwaan gashan dhammaan Qaramada Midoobay, dowladda federaalka ah, warqadaa weeye. Waa kaarkayga aqoonsiga. Dhanka kalena waa kan shaabadii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Halkan waxaan ku hayaa waraaqdii wasaaradda arrimaha gudaha heer maamul goboleed Puntland ay aqoonsigaa laygu aqoonsaday inaan ahay isinkii guud ee beesha Yibraha. Magacaygiina uu halkaa ku qoran yahay. Wasiirka arrimaha guduhu Cabdiraxmaan Dhabanacad ninkii warqaddaa i siiyey weeye, saxiixiisuna ku yaallo. Runtii wax maanta mugdi geli kara ama isnimadiisu mugdi geli karto ma ahi. Allah u naxariisto aabbahay, Soomaaliya waa wada taqiinay, Ayax Dhowre Axmed Jaamac, shirkii Carta raggii hoggaanka u hayay buu ahaa. Raggii Soomaaliya maanta dowladda ay ku naaloonayso iyo wanaagga iyo sharafta dowladnimada Soomaaliya ay leedahay raggii u soo halgamay buu ahaa, meel fiican soo dhigay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waayahay, ugu dambeyn hadda qorshihiinu muxuu yahay? Kursigii waa la shaaciyey, ergadii soo xulay waa la shaaciyey, isinkii guud baa tahay, maxaa qorshe ah?
Qorshuhu waa marka ugu horeysa aamusi mayna, waa hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la hadlaynaa. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa guddida doorashooyinka heer Puntland, guddida khilaafaadka heer Puntland, guddida doorashooyinka federaalka, ka khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha oo ah madaxa ugu sarreeya ee maamula doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, maanta kursigaas Soomaaliya waa kugu eegi doontaa saad ka yeesho. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Dadka aad ra-iisul wasaaraha u tahay baanu ka mid nahay. Dadka kuraastooda aad qabanaysay yuu ka mid yahay kursigayagu. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha ku adkaynaynaa, guddiga doorashooyinka ku adkaynaynaa, guddida khilaafaadka ku adkaynaynaa, kursiga yagaas hana loo hakiyo, hana loo joojiyo. Siciid Cabdulaahi Deni waa noo joojin waayey, laakiin ra-iisul wasaarow adigu noo jooji baanu ku leenahay.